Qodobada wararkana waxaa ka mid a shanta hogaamiye dowlad goboleed iyo xubnaha beesha caalamka waxaa soo kala dhex galay khilaaf, kaas oo salka ku haya ajandaha shirka Afisyooni oo aad loo wada sugayo. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana sii wadi doona kulamadooda u gaarka ah, balse xal uun ay u gaaraan.
Waxa qaarkood doqonnimo waay. Waa midee laba shay oo labadaba maaragtay halkii maxay ahayd oo fashal ahaa jira.
Sheekh Xasan Daahir Aweys weerar culus oo dhanka afka ah ayuu ku qaaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Arrimo xasaasiya ayuu ka hadlay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayuu ku tilmaamay mid u shaqeeya madaxweyne Farmaajo, doorkiisana gabay. Galmudug xukumo adag ayay ku riday ajaanib u dhashay dalka Yemen, kuwaasoo lasoo qabtay iyagoo siyaabo sharci darra uga kalluumaysanaya xeebaha dalkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayaad wararkeena kaga bogan doontaan. Haddii aad kamid tahay saaxiibada ku cusub janalkan wararka ee fadlan sabscribe inoo saar oo kamid noqo saaxiibada halkan ku xidhan, muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada kale. Dhanka Facebooka wararka Samakaab haddii aad nagala socoto, fadlan na soo follow garee, page-kana like saaro. Mahadsanid. U diyaar garooba qodobadii wararka oo aad maqasheen.
Waxa qaarkood doqonnimo waay. Waa midee laba shay oo labadaba maaragtay halkii maxay ahayd oo fashal ahaa jira.
Waa xagaag. Faahfaahinta wararka ayaana sii anba qaadayaa, waxaana ku horreysiinayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda. Waxa uu weerar culus oo dhanka afka ku qaaday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa muuqaal iska soo duubay waxa uu ku weeraray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo uu ku tilmaamay inay u muuqdaan rag siyaasadda ay cariiri ku noqotay. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka horreeyey uu islahaa iyaga ayaa gar leh, balse hadda ay u muuqdaan rag siyaasaddu ay ku cakiran tahay. Isagoo hadalkiisa sii wata, Sheekh Xasan Daahir Aweys labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayuu ugu baaqay inay ka qayb galaan shirka inta ay goori goor tahay oo siyaasaddu aysan ku xumaanin. Waxa uu sheegay in garabka kale ee Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ee taabaxsan markii hore ay doonayeen inay shirqool siyaasadeed qoorta u geliyaan, balse Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyaga qoorta loo geliyey fashil siyaasadeed, taasoo u muuqata haatan inay la-yihiin meelay wax ka bilaabaan. Dhanka kale, si adag ayuu Xasan Daahir u weeraray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Rooble. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muuqaalkiisa waxa uu si adag ugu weeraray ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee xilgaarsiinta ah. Xasan Daahir ayaa si kulan u canaantay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu sheegay inuu gabay doorkiisa siyaasadeed, isagoo ku tilmaamay nin u shaqeeya madaxweyne Farmaajo, siduu hadalka u dhigay. Xasan Daahir ayaa sidoo kale xusay in ra-iisul wasaare Rooble uusan awoodin xitaa inuu kala dhex galo siyaasiyiinta isdiidan ee dalka ku sugan, isla markaana uusan tala keeni karin.
Waxa qaarkood doqonnimo waay. Waa midee laba shay oo labadaba maaragtay halkii maxay ahayd oo fashal ahaa jira. Soomaalida waxay tiraa doqon iyo diinteeda isla xooray dhahaan. Yacni inkastoo haddee ay markaa wadaadada ay rabeen qashinka iyo qabiilka inay uga hiiliyaan ay warkaa uga jeedeen, laakiin waa war jira waaye. Qofku ma og tahay tadayunkii haddausan raganimo la soconin, waa runoo qofku doqonnima maaragta ka imaanaysa. Mawaaqifta meeshuu ku leeyahay usan garanaynin, mawaaqifta meeshuu ku leeyahay usan garanaynin. Marka adigu yacni nooc waxaad u shaqaynaysaa ah in maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo Farmaajo ku leeyahay camalaa u shaqaynaysaa. Meeshaana waxaad ku joogtaa kursi kuraas la qaybsaday aad midkood ku joogtaa. Kii koowaad waxa qolaa haysataa, kii labaadaad ku joogtaa qolaa leh. Qoladii marka maxay ahayd marka qoladii ma ahayd. Marka inaad og tahay inaad dad ka wakiil tahay ma taqaanid magaciisa bahalkii maxay ahayd Roble, inaad dad wakiil ka tahay oo kursigoodii aad ku fadhidid ma taqaanid.
Xasan Daahir ayaana weydiiyey ra-iisul wasaare Rooble, ma dadka ayaad kala celinaysaa mise adiga ayaa ah mid loo taliya? Ugu dambeyn, Sheekh Xasan Daahir waxa uu soo dhoweeyey kulamadii ka dhacay hoteelka Dakaale ee midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuusan gaarin guulo siyaasadeed oo la taaban karo. Waa hagaag. Haatanna Wararka doorashooyinka haddaan si anba qaadno, shanta hogaamiye ee dowlad goboleed iyo xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo ajandaha shirka Afisyooni, kaas oo qorshuhu ahay inuu qabsoomo, balse shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sii wadanaya shirarkooda iyo kulamadooda u gaarka ah, balse xal uun ay u gaaraan. Beesha caalamka ayaana cadaadis weyn ku saaraysa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay is hor yimaadaan, inkastoo xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Warbixintaasi la xiriirta khilaafkan cusub ee soo baxay iyo warar kale oo la xiriira doorashooyinka waxaa sii anba qaadaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa isku fahmi waayey qaabka loo furayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, qodobada lagu bilaabayo iyo qaabka madaxda dowladda federaalk ay ugu biirayaan iyo muddada uu soconayo. Ilo ku dhow shirka ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey in kulamada gaargaarka ay sii soconayaan ilaa inta isfaham uu ka dhacayo, maadaama qodobada muhiimka ay miiska saaran dhinacyadan horumar ay ka gaarayeen saacadihii lasoo dhaafay, balse dadaalkooda oo mirodhal u dhow ayaa ugu dambeyn laisku khilaafay qaabka shirkaasi uu furmayo. Kulamada gaargaarka ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada waxa uu soo gaaray ilaa xalay xilli dambe, waxaana lagu guul daraystay in la raadiyo xalka. Sidaasi Mustaqbal waxa uu sheegay ilo kala duwan, waxaana loo ballamay in maanta mar kale ay fadhiistaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhanka beesha caalamka waxay xaadiri doontaa shirarkaasi looga hadlayo maanta arrimaha looga hadlayo shirka, maadaama uu u muuqdo in uu baaqanayo kulanka maanta Talaadada lagu balansan yahay in madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada teendhada Afisyooni ay isugu tagaan. Ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan iyo danjiraha Boqortooyada Ingiriiska arrimaha Soomaaliya Kate Foster waxay labaduba soo dhoweeyeen dadaalka xoogan. Waxa ay dadaal xoogan ay geliyeen ka gungaarista shirka socda, waxaanay bogaadiyeen in wadahadalka uu sii socdo ilaa iyo inta ficil looga rogayo heshiiska doorasho la gaaray 17-kii Sebteembar 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka baaqday ka qaybgalka kulankii shalay oo lagu waday inuu ku biiro, hase yeeshee ilaa haatan ma cadda in maanta uu tegayo shirka, waxaana ilo kala duwan ay Mustaqbal ay u sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka baaqday ilaa iyo inta wadahadalkan uu dhinac isugu raacayaan madaxda maamul goboleedyada oo qodobadii hore isfahamka gaaray. Beesha caalamka ayaa sheegtay in dhabaha wadahadalka uu sal u yahay heshiiska 17-kii Sebteembar 2020 dhacay, go-aanka guddiga farsamo ee federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen magaalada Baydhabo bartamihii bishii Februari 2021. Beesha caalamka ayaa gadaal ka riixaysa inaan miiska wadahadalka lagu kala tegin iyadoo aan la saldhigin arrimaha dhanka doorashooyinka. Shirka haddii maanta uu dhaafo, waxaa suuragal ah inuu saameeyo kulanka baarlamaanka maalinta beri Arbaca ay ku balansan yihiin, inkastoo wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ay la hadleen guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan looga hadlay horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo higsiga 2035 ama 2035 la qaatay ganacsatada, iyadoo kulankaasi looga hadlay qaabka horumarkaasi iyo xukuumadda Jabuuti ay ugu qayb qaadan karto 5ta sane soo socota. Waxaan dhegaystay baahidooda, tabashooyinkooda iyo talooyinkooda la xiriira sida loo saldhigi karo dhacdooyinka maalinlaha ah, si aan ula socdo oo aan u taageero abuurista ganacsiga iyo shaqooyinka. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo war kooban ka soo saaray kulanka kadib. Inkasta oo ay jiraan dhibaato caafimaad, haddana koritaankeena waxa uu yahay mid wanaagsan sanadkii 2020. Rajadeenu waa mid aad u sareysa sanadkan 2021 marka la barbar dhigo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sii raaciyay hadalkiisa. Waxaan leeyahay awoodda muhiimka ah oo u baahan in la qiimeeyo si aan ugu sii socono jihada saxda ah, ayuu sii raaciyay Ismaaciil Cumar Geele. Aynu hal abuurno, maalgashano warshado oo ah hamiga ugu weyn oo lagu qaban karo xoojinta ganacsiga iyo awoodda sanadka dhanka dekedda iyo wax soo saarka. Hamigeena caalamiga ah waa uu kala duwan yahay, balse dhaqaalaha ayaa ugu weyn. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti waxa uu ololihiisa ka bilaabay degmada Balbala, caasimadda Jabuuti, waxaana uu la hadlay kumanaan qofood oo taageersan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Geelle.
Geelle ayaa ku faanay in waxyaabo badan uu qabtay dadka Jamhuuriyadda Jabuuti, si gaara degmadan oo ahayd tuulo ilaa ay haatan ka sare marayso degmo marka la eego muuqaalkeeda, ganacsiga iyo bulshada ku nool. Waxa uu ballan qaaday in uu sii wadi doono howlaha lagu horumarinayo, sida uu hadalka u dhigay.